Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa gaari xamuul ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa ahayd goobta qaraxa uu ka dhacay mid aad u saxmad badan, waxaana ku sugnaa shacab aad u fara badan. Sidoo kale goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala goobo ganacsi iyo maqaayado. Warar ayaa sheegaya in goobta qaraxa uu ka dhacay ay u dhowdahay bar kontarool oo lagu hubiyo gawaarida. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale oo u badan dad shacab ah oo waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jira burbur xooggan oo goobta soo gaaray, sida ay muujiyeen sawirro laga soo qaaday magaalada Beledweyne oo ah halka weerarka uu ka dhacay. Ciidamada booliiska magaalada ayaa durba tegay goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyey weerarkan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa ismidaaminta ah. Dadka goobta ku dhintay waxaa ka mid ah qoys deganaa meel u dhow barta kontarool. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku gubtay kaalmo shidaal iyo goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha laamiga. Magaalada Beledweyne ayaa lagu tilmaamaa magaalada labaad ee ay ka dhaceen qaraxyada marka laga soo tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bishii Juun ee sanadkii 2009kii ayaa qarax xooggan oo lagu qaaday hotelka Madiina ee magaalada Beledweyne waxaa ku nafwaayey siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo odayaal magac ku leh gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cumar Xaanshi, wasiirkii amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya. Qaraxyada ceenkan oo kale ah ayaa waxaa mas-uuliyaddooda dusha u rita kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwiisley. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xudun u ah dagaalka loogu magacdaray kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo kooxda looga saaray ilaa iyo in ka badan 70 deegaan oo ku yaala gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaraxani maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli bilowgii iyo bartamaha bishan aan ku jirno ee Sebteembar kooxda Al-Shabaab laga fashaliyey qaraxyo waaweyn oo ay doonayeen inay ku qarxiyaan amaba ay ku dilaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyadaasi ayaa ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Mudug, waxaana lala damacsanaa ama kooxda ay dooneysay inay ku waxyeeleyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ugu sarreeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.